Awlan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Isu soo laabad wacan oo wanaagsan. Magacaygu waa Suheyb. Kusoo dhawaada YouTube-keena. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Sidoo kale haddaad horey noo soo joogtayna, aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawow mawduuca maanta. Maanta waxaan jecelahay inaan kula share gareeyo oo aan kula wadaago shan shay ood u baahan tahay isla hadda inaad joojiso. Shayada qaari waa shayo hore socod leh oo nolosheena aan ka dheefno horumar iyo rayrayn, halka shayada qaarna yihiin shayo barnaba loo baahnayn inaynu saaxadda horumarkaynu keeno. Maanta waxaynu kula wadaagi doonaa shan shay oo isla hadda la rabo inaad joojiso. Shayga koowaadi waa overthinking, fikirka fara badan. Horta waxaan ogsoonahay in bini aadamku looga baahanya inay fikiraan, innovation iyo halabuur la yimaadaan, laakiin ma ogsoon tahay fikirka badani inuu keeno uun dhibaatooyin cusub, ama fikirka badani uu dhaliyo inaad shaqo qaban weydaba? Halka aad ku qabanayso fikirka fara badan aad gelinayso, ka waran haddii aad geliso shaqo wanaag ama ficil hun la qaado oo waxaad ku fikirtaaye eed istaraatijiyad aad u dejisaaba? Ka waran haddii loo bedelo ficil iyo wax la qabanayo? Marka shayga koowaad ee aadka xun ee la rabo inaynu joojino waxaa kamid ah overthinking, fikirkan aad u fara badan ee markastaan ka fikiray inaynu shay qabano, shaygii inaynu qaban weyno. Markaynu shaygii qaban weynana ay dhalato welwel fara badan iyo walbahaar. Qodobkaa koowaad waxaan doonaynaa inaan halkaa ku bedelno inaynu markasta ficil qaadno oonu welwelkaa fara badan iyo fikirkaa fara badan aan ku mashquulinayno ha fikirkeenii iyo inaynu wax carino aanu ku mashquulinayno. Halka waxaa laynoo baahan yahay inaynu keeno inaynu shayga aan u baahana inaynu qabano. Shayga labaad ee loo baahan yahay isla hadda inaynu joojino waxaa kamid ah waa fear of change, inaynu ka cabsoonaba isbedelka. Horta ma og tahay inuu isbedelkuba yahay xaalad aad hadda ku jirto inaad ku qanacsanayn oo aad raabto inaad xaaladan isa bedesho ood u bedeshato xaalad adigu aad ku qanacsan tahay? Marka waa inaad isbedelka aqbashaa, waayo waxaynu ogsoonahay markaynu soo koraynay, aynu soo ticikamaynay, soo koraynay, adduunyadaynu imanaynay, waxaynu u nimidnay isbedelaynu yimiday. Waynu yarayn, waynu kornaa, waynu weynaanaa, adduun araggeenu fikirkeena isbedela. Saayoo kale shirkado fara badan oo adduunyada jira baa ogeyd inay ku shaqaynayeen casrigii hore, haddana si digital u shaqeeya. Sidaas lamida waxyaalo fara badan oo isbedelay baad aduu ka taghay ama aad ogeydba. Sidaas lamida waa inaad aqbashaa oo aanad ka cabsoonin isbedelka. Isbedelkuna waa xaalad adigu ku jirto aanad ku qanacsanayn oo aad raabto inaad ku bedesho xaalad adigu aad ku qanacsan tahay. Shay labaad ee la rabo isla hadda inaan joojinanaa waa inuu ka cabsidaan ka cabsano inaynu isbedelno. Inaynu isbedelnaayi oo waxa laynooga baahan yahay. Haddaynu aqoontaynu yarayn, waxa laynooga baahan inaynu isbedelno, aqoon aynu yeelano. Haddii communicationkeeni, wada xidhiidha dadku liitay, waxaan u baahanay inaynu isu bedelno, aan ku bedelno inaynu xidhiidhka wanaagsanaado. Haddii aynu ku wanaagsanayn la tacaamulka dadka iyo inaynu bulshada aan dhex galnaaye, waxa laynoo baahay inaynu isbedelno, aan ku bedelno inaynu bulshada la tacaamulno. Sidaas lamid haddaynu ku aanad mataqaanaaye aanad ku fiicnayn sida wax loo akhriyo ma sida wax loo qoro, waxaynu rabnaa inaynu halkaasi bedelno, u tagno adduunyada qoraalkii akhrista. Marka weligaa ha ka cabsoonin isbedelka, weligaa ha ka cabsoonin isbedelka. Taladii ugu wanaagsan ee ani la ii siiyey intaynu saaxaddan ku jiray waxay ahayd: waxaad rabto waxay ku yimaadaan isbedel. Haddii aad adigu rabto horumar, haddii aad rabto in lagu ixtiraamo, haddii aad rabto inaad aqoon yeelato, haddii aad rabto waxaad adigu rabto, waxaa lagaga baahan yahay inay isbedel samayso. Waa very important, waa rule one, inaynu isbedel, inaynu ka cabsoonino wax kastoonu u baahannahay inaynu qabsano, inaynu isbedel ku imanayaan. Qodobka saddexaad aynu u baahannahay isla hadda inaynu joojino waxa weeyaan living in the past. Imise jeer bay kugu dhacday ama imise jeer bay nugu dhacday inaynu ka firno waxyaalo hore oo ina soo dhaafay, oo ay wanaag inoo soo dhaafay, oo inaynu ilowno chance aanu hadda haysano? Ka fikir waxaad hadda haysato, waxaad qaban karto, waxaad soo kordhin karto, waxaad samayn karto.
Laakiin marnaba inaadan ku mashquulin maalmo wanaagsanaa oo ku soo dhaafay, maalmo wanaagsanaa oo waqtigaada ka tirsan ood ku soo qaadatay horumar iyo adduun arag fiican kusoo qaadatay. Mar kasta ku fikir inaad horu socoto ood eegto waxa kaa horeeya iyo waxa qaban karayso. Marnaba ha ku fikirin waxa kaa dambeeya ee aada soo dhaaftay. Si aynu qodobkaa u fahno, waxaan jeclahay qisayr aada u gaaban oo ina tusaysa haddii aynu mar kasta ku mashquulno waxayna soo dhaafay iyo waxaynu soo samaynay dhibaatooyinka ay noo sababayaan. Berigaa waxaa jiri jiray qiso aada caan ula soo qaatay. Waxa nin dirawala. Ninkaa dirawalkii wuxuu rabay intuuna dirawalnimada noqonba oo magacan dirawal uuna qaadanba inuu dirawal noqdo oo baabuurka kaxeeyo oo magaalooyinka jaarkiisa u safro. Waxa uu sameeyey, meelaha uu bartuu tegey. Markii uu bartay, uu si fiican u bartay, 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 buu isu dayey inuu u ticikamo, uu dhaqaaqo magaaladii ku xigtay. Kadib markuu baabuurkiisii kaxeeyey uu highwayga ku dhacay, ayuu siduu u waday u waday baabuurkii buu arkay hoon ka garaacmaya halka dambe. Waxa uu is yidhi, "Bal eeg hoonkan halka kama ka garaacmaya." Waxaana iloobay inuu waddo socday, uu halka hore usii socday. Kaana waxay ku keentay shil, inuu shil ku dhaco ninkii, waayo waxa uu ka fikiray halka dambe oo waxa uu mas-uuliyadda iska saaray inuu ka fikiro bal hoonkan dambe ee xaggiisa marka ka dhawaaqaya, halka uu ilaaway halka uu u socday. Marka qodobkan waxaan kusoo afmeerayaa waa marnaba ha ku mashquulina waxaad soo dhaafteen. Waxaad soo dhaafteeni waa waxaad soo dhaafteen oo waqtigiisii iyo aad soo qaadateen, tamar baad ku soo lumiseen. Ku fikira waxaad hadda haysataan iyo waxaad hadda aad qabanaysaan. Qodobka afaraad ee laynoo baahan yahay isla hadda inaynu joojino waa put yourself down, inaynu nafteena hoosa u dhigno. Imise jeer baynu nuu dhacday guud ahaanba inaynu nafteena hoos u dhigno oo dad inalamida ama dad inalamida aynu isla barbar dhigno, ama sidaas lamida aynu markaste nafteena aynu liidno? Waa naftaada inaad kor u qaado oo aad ogsoonaataa inaad tahay qof unique ah. Horta ma og tahay qof kula fikira, qof kula aragtiya, qof isku mabaadi'iin iyo sidoo kale qof aad isku mid tihiin baynu adduunyada joogin? Dadka waa kala fikir duwan tihiin. Sidaas lamida waxaad ku kala duwan tihiin because you are unique. Waxaad tahay qof khaasa, adduunyada khaas baad ku tahay. Haddii lasoo raadiyo qof adiga kula mida, adduunyada lagama helayo. Markaa never, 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 weligaa iyo weligaa naftaada hoos ha u dhigin. Sidaas lamida naftaada kor u qaad. Mar kastoo naftaada kor u qaadana waa mar kasta oo wanaagga lagu qabaayay iyo sidaa lagu arkayaayay ay ballaadhaan. Qodobka shanaad eed u baahannahay isla hadda inaynu joogno waxa weeyaan waa trying to please everyone. Yaraanteedii ama markaynu soo koraynay waxaan isku dayi jirnay inaynu qancino dadkaynu la ciyaarayno, inaynu qancino dadkaynu asxaab la nahay. Laakiin ma ogtahay inayna kaa ahayn ujeedo aanay bini-aadanku gaadhayn, oo haddii aad isu daydo inaad qanciso qof kaste aanad awood u lahayn inaad qanciso? Sidaasi lamida waxba waqtigaysa lumin inaad qof kasta aad raali geliso ood qof kaste aad ku tiraahdo waxaanaad iya mudan tahay hoo, waxaanaad iya mudan tahay hoo, ada naftaadii adigu aad ilowdo. Si aynu u fahno raaligelinta qof kasta aynu isu dayno inaynu raaligelino inay tahay hadimooyin iyo meelo aanan la gaadhayn, qiso yaran kuusoo taabto. Waxaa jiray oo xaafad ku wada noolaa wiil iyo aabihii. Sidoo kale waxay lahaayeen dameer. Aabbihii baa ku yidhi, "Aabbo, waxaan u baahannahay maanta inaynu soo iibino dameerka si aynu u helno lacag aynu ku noolaano." Waxa uu ku yidhi wiilkii, "Aabbo, waa sax, ayna gee sariimadda." Markay sariimadii usoo kicitimeen, ay usoo socdaaleen, waxaa ku dhacay in qof kasti qofkii koowaad ee ka hor yimiday uu yidhi, "Bal kuwan aana garanin sida dameerka loo isticmaalo ka waran?" Because of labadoodii way lugeynayeen. Kadib wiilkii baa aabihii ku yidhi, "Aabba, maxay dadku san ugu yeedhi leeyihiin?" Wiilkii ayaa isu dayey inuu dameerkii fuulo, aabihiina uu hogaanka u qabto. Kadib dad baa ka hor yimiday. Waxay ku yidhaaheen, "Ka waran?" Waxay ku yidhaaheen, "Bal wiilkan bilaa naxariiska eeg ee aabihii lugeynayo, isna ku dul raaxaysanaya dameerka." Aabihii ayaa dameerkii fuulay, sidaas lamida wiilkii ayaa kasoo daadegay. Say u socotay u socotay buu markii sariimadii gaadheen Wiilkii aabihii ku yidhi, "Aabba, maxay dadku wax inooga sheegayeen?" Wuxuu ku yidhi, "Aabba, maanta waxaad baratay cashirka ugu wanaagsan, kaasoo ah haddaad isku daydo inaad raali geliso qof kasta, aan weligaa aana raali gelinin." Sidaas dalimida waxyaabo fara badan oo aynu dhaqaajin lahayn iyo waxyaabo fara badan oo aynu gaari lahayn laga yaabaa inaynu u jeejino because of inaynu hebel aynu qancinayno. Shantaa qodoba waa shan qodob oo aynu u baahan yahay inaynu isla hadda aynu joojino 2024. Qodobkeena koowaad muxuu ahaa? Inaynu joojino fikirka fara badan, inaynu joojino ka cabsida isbeddelka, inaynu joojino inaynu ku noolaano waxyaalo horeynu soo dhaafay, inaynu joojino inaynu nafteena hoos u dhigno, inaynu joojino inaynu raaligelino qof kaste. Dhammaantiin aad baanad u mahadsantihiin inaan xogta nila wadaayo. Fadlan haddii ay jirto mowduucyo aad jeceshahay inaynu ka soo hadalno, comment inagu reeb. Sidoo kale haddaad jeceshahay inaad tababaro free aad qaadato oo ay nooc isugu jira, fadlan naga soo xidhiidh lambarka profile-ka ee YouTube-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddaad horey noo soo joogtayna, soo dhawow.